Dalalka beesha caalamka iyo Midowga Yurub ayaa sheegay inay walaac xooggan ka muujinayaan dib u dhaca doorashooyinka Somaliland iyo colaadaha ka taagan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo sheegay inay kulan ay habka fogaan aragga kula yeesheen madaxweynaha Somaliland ay arrimahaasi kala hadleen. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay maanta si wada jira u soo saareen dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Biljimka, Kanada, Denmark, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Ireland, Talyaaniga, Netherland, Norway, Sweden, Turkiga iyo Midowga Yurub ayaa lagu sheegay inay si xooggan uga walaacsan yihiin sii socoshada rabshadaha iyo khilaafka ka taagan magaalada Laascanood, waxayna sheegeen inay rajo ka qabaan in ammaanka iyo badqabka dadweynuhu ay mar walba xudunta iyo mudnaanta koowaad u noqdaan go'aanada siyaasadeed ee la qaadanayo. Beesha caalamku waxay ku baaqeen in si deg deg ah oo bilaa shuruuda loo joojiyo colaadaha ka taagan Laascanood, isla markaana la kala fogeeyo ciidamada iyadoo la kala geynayo goobo cayiman oo heshiis lagu wada yahay. Waxayna dalalka caalamku sheegeen inay madaxweynaha Somaliland kala hadleen sidii loo damaanad qaadi lahaa in gargaarka bini'aadanimo la gaadhsiiyo dadka baahan, iyagoo xusay inay sidoo kale fariintan la wadaageen dhinacyada kale ee ku lugta leh dagaalka Laascanood. Dalalka caalamka iyo Midowga Yurub ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay sida uu muujiyey damaanad qaadka inuu doonayo in la sii wado dadaalada la xidhiidha nabadda iyo wadahadallada lagu xalinayo dhibaatooyinka ka taagan Laascanood, iyagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in madaxweyne Biixi uu damaanad qaaday inaan wax carqalada loo geysan doonin gargaarka bini'aadantinimo ee la gaadhsiinayo bulshada dhibaataysan. Balse waxay beesha caalamku sheegeen inay ka niyad jabeen kana xun yihiin inaan madaxweynaha Somaliland ka aqbalin in ciidamada Somaliland dib looga soo saaro goobaha u dhow Laascanood ee ay fadhiisimada ku leeyihiin. War-saxaafadeedkan ka soo baxay beesha caalamka ayaa sidoo kale lagu sheegay inay ka xun yihiin inaan si rasmi ah loo hirgelin xabad joojintii ay hore dhinacyadu ugu wada ballan qaadeen, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin sidii ay gacan buuxda uga geysan lahaayeen sidii loo heli lahaa waddo loo maro in xal iyo nabad waarta laga hirgeliyo deegaanada colaaduhu ka taagan yihiin, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin fududaynta wadahadal kasta oo xal lagaga gaadhayo dagaalka Laascanood. Geesta kale, dalalka caalamka iyo Midowga Yurub ayaa soo jeediyey sida ay muhiimka u tahay in la helo hannaan lagu dejiyo doorashooyinka Somaliland, waxayna sheegeen in madaxweyne Biixi ka wada hadleen sidii loo soo saari lahaa jadwal doorasho iyo in la nidaamiyo lana muddeeyo xilliga doorashooyinku qabsoomayaan si loo gudagalo diyaargarowga farsamo ee doorashooyinka, iyagoo xusay in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin la taaban karo oo muujinaya in doorashooyinku ka qabsoomayaan sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka u ah. Maaha markii u horreysay ee beesha caalamku ka hadlaan arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo dagaalka Laascanood, balse dhowr jeer oo hore ayay soo jeediyeen baaqyo la xidhiidha arrimahan, iyadoo Maraykanku dhowaan soo saaray fariin cad oo uu ku sheegay in xayiraada lagu soo rogi doono cidda caqabadda ku noqota qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.